Nahay Soomaaliya inaan sanadkan ahayn shir guddoonka organkan muhiimka ah, laba shirna in lagu qabtay magaalada Muqdisho oo si nabadgelya ku dhacay.
20 sano oo dadaal joogto ah oo lagu xoojinayo nabadda iyo amniga gobolka Bariga Afrika kadib, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay gaartay guul taariikhi ah. Sanadkii tegay 2025-kii, Soomaaliya waxay si hufan oo karti iyo mas'uuliyad leh ay u hoggaamisay golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada rigliga ah ee difaaca Bariga Afrika muddo hal sano ah. Intii lagu guda jiray hoggaamintaas, Muqdisho waxay martigelisay shirar heer sare ah: kalfadhigii 34aad ee 15-kii ilaa 19-kii Luulyo 2025-kii iyo kalfadhigii 35aad ee 13-kii ilaa 18-kii Disembar 2025-kii, kuwaa oo si guul leh loogu soo gabagabeeyey caasimadda Soomaaliya. Shirarkan ayaa horseeday ansixinta qorshaha istiraatiijiyadeed ee EASF 2026 ilaa 2030-ka, dejinta qorshe howleedka ee 2025 ilaa 2026-ka, meelmarinta miisaaniyadda 2026-ka. Sidoo kale waxaa si qoto dheer looga dooday saamaynta colaadaha ee gobolka, magacaabista guddiga xeerbeegtida, Panel of Experts, la dagaalanka argagixisada iyo dembiyada caalamiga ah. Muqdisho waxay noqotay xarun go'aan iyo istiraatiijiyad laguna gorfeeyo mustaqbalka nabadda Bariga Afrika. Guushan waxay mar kale caddaysay kaalinta Soomaaliya ee hoggaaminta difaaca, iskaashiga amniga iyo sugidda xasiloonida gobolka. Ka hor inta aan u gudagelin faahfaahinta kalfadhiyada, aan si kooban u dul istaagno sooyaalka ciidamada rigliga ah ee Bariga Afrika. EASF waa cudud ciidamo rigli ah oo ay ku midaysan yihiin dalalka gobolka Afrikada Bari oo ka kooban ilaa 10 dal oo kale ah: Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Itoobiya, Uganda, Suudaan, Burundi, Ruwanda, Comoros. Ciidamadan oo dhidibada loo taagay 2005-tii waxaa loo idmaday ka jawaabidda xaaladaha degdega ah, ka hortagga colaadaha iyo xoojinta nabadda Bariga Afrika, kana kooban ciidamada dhulka, ciidamada cirka, ciidamada badda, booliska iyo khubaro rayid ah, kuwaa oo si wada jira u ilaalinaya amniga iyo xasiloonida gobolka.
The convening of the policy organs meeting in Mogadishu is not only a powerful symbol of regional solidarity, but also a testament to the growing peace, stability, and resilience of this great republic.
15-kii ilaa 19-kii Luulyo 2025-kii, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay uga dhignayd maalmo kale oo taariikhi ah. Waxaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho lagu qabtay shirkii kalfadhiga 34aad ee hoggaanka sare ee khubarada, taliyayaasha ciidamada iyo wasiirada ee ciidamada rigliga ah ee Bariga Afrika. Kalfadhigan wuxuu ahaa mid si gaar ah muhiimad ugu lahaa Soomaaliya, maadaama ay haysay hoggaanka shirguddoonka, islamarkaana ay ahayd markii ugu horreysay ee ay martigelinayso shirarkan tan iyo markii ay ku biirtay sanadkii 2014-kii.
Shirkan waa saraakiil ama sareeyayaal ka kala imaanayo wadamada ku midoobay Bariga Africa. Sidoo kale waa wasiiro oo ilaa heer wasiir ah ayuu daaran yahay.
Shirka waxaa ka qayb galay wasiiro, taliyayaal ciidan iyo khubaro amni oo ka kala socday dalalka xubnaha. Labadii maalmood ee ugu horreysay waxaa kulmay khubarada iyo guddiyada farsamo. Labadii maalmood ee xigay waxaa shir yeeshay taliyayaasha ciidamada.
Taliyayaasha ciidamada iyo wasiirada gaashaandhigga ee East Africa oo dhan ay maanta ay ku shirsan yihiin halkan, oo ay u yimaadeen inay Soomaaliya shir caalami lagu qaban karo, taas oo markhaati ay noogu yihiin adduunka dhan. Aan maarata maxaan ku u sheegayno in Soomaaliya maanta ay nabadgelyo ka jirto.
Maalintii ugu dambeysay waxaa loo fadhiistay kulanka golaha wasiirada gaashaandhigga, iyadoo la meelmariyey talooyinkii iyo doodihii la wadaagay afartii maalmood ee hore.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha ciidanka heeganka Bariga Africa, Eastern Africa Standby Force, ee sanadka 2025, waxaan si weyn ugu faraxsannahay ka dowlad ahaan Dowladda Federaalka Soomaaliya In caasimadda Soomaaliya ay martigeliso shirka 34aad ee xubnaha siyaasadda ee ciidanka heeganka Bariga Afrika. Shirkani wuxuu ku soo aaday waqti xasaasi ah oo gobolku wajahayo caqabado badan iyo khataro amni oo halis ku ah nabadda, xasiloonida iyo horumarka Bariga Afrika.
Kalfadhigii 34aad wuxuu noqday guul weyn oo diblomaasiyadeed, islamarkaana muujiyey doorka Soomaaliya ee dib u habaynta iyo casriyeynta EASF. Martigelinta shirarkaas waxay astaan u noqdeen kalsoonida buuxda ee dalalka xubnaha ay ku qabaan hoggaaminta Soomaaliya.
Guul buu nugu dhammaaday runtii. Dhammaan ajandayaashii lasoo bandhigayna waxaa weeye go'aanaa laga gaaray culus. Soomaaliyana waxay u ahayd tijaabo fiican, waxayna muujinaysaa dalku halka uu maray inuu hoostigarayn karo, martigelin karo shir noocan oo kale ay ka soo qaybgaleen 70 qofood ka badan.
6 bilood gudahood, Soomaaliya waxay mar kale gaartay guul taariikhi ah, iyadoo martigelisay kalfadhigii 35aad ee hoggaanka sare ee khubarada, taliyayaasha ciidamada iyo wasiirada ee ciidamada rigliga ah ee Bariga Afrika.
In approaching this work, three priorities should guide us. First, technical quality. Our recommendations must be evidence based, coherent, and realistic. This means grounding our planning in detailed threat assessments, realistic timelines, and a clear understanding of human and financial resource constraints. It also means aligning our work with continental frameworks such as the African Peace and Security Architecture, Agenda 2063, and global commitments.
Shirkan oo ka dhacay Muqdisho 13-kii ilaa 18-kii Disembar 2025-kii wuxuu noqday madal lagu muujiyey horumarka amni ee Soomaaliya, xasiloonnida caasimadda iyo kaalinteeda istaraatiijiyadeed ee amniga gobolka.
Horumarinta East Africa Standby Force, qorshe howleedyada 2025 iyo 2026, miisaaniyadda East Africa Standby Force 2026-da, warbixinada xisaab xirka, warbixinada guddiga madaxa bannaan ee qiimeynta saameynta colaadaha DRC ay ku yeelatay gobolka Bariga Africa.
Labadii maalmood ee ugu horreysay, khubaro iyo saraakiil sare ayaa sameeyey qiimeyn qoto dheer iyo qorshaynta mustaqbalka. Warbixinta ay diyaariyeen khubaradu ayaa noqotay tiirka go'aamada hoggaanka sare.
Somalia has been one of the luckiest countries since I joined the ESF 2023 because we have at least been able to conduct two policy organs in the leadership of Somalia.
16-kii ilaa 17-kii Disembar 2025-kii waxaa la qabtay shirkii 35aad ee taliyayaasha ciidamada. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga amniga, ka jawaabidda khataraha cusub iyo midaynta awoodda difaaca gobolka.
Waxaan ognahay amnigu waa wax isi saamaynaya. Ma jirto cid amni darro gaar u ahaa karta, mana jirto cid amni gaar u ahaa karta. Sidaas daraaddeed waa wax ku xiran iskaashi iyo collaboration guud ahaan dunida, gaar ahaan geeskan Africa ee ay waddamada halkan ku midaysanu ay ku yaallaan.
18-kii Disembar 2025-kii, golaha wasiirada difaaca iyo amniga ee gobolka Bariga Afrika ayaa kulmay. Kulanka ayaa lagu ansixiyey warbixinadii hore, laguna go'aamiyey jihada siyaasadeed ee ciidamada rigliga ah ee Bariga Afrika ee sannadaha soo socda.
Isu imaatinkeennu halkan wuxuu ka turjumayaa midnimadeenna iyo garowshiyaha loo hayo horumarka ay Soomaaliya ka samaysay dhinacyada amniga, xoojinta hay'adaha dowladda iyo soo kabashada bulsho.
Soomaaliya oo hogaaminaysay sanadkan dib u habaynta iyo casriyeynta ciidamada rigliga ah ee Bariga Afrika ayaa si loo xaqiijiyo nabadda, amniga, xasiloonnida iyo isdhexgalka gobolka Afrikada Bari, waxaa la meelmariyey qorshaha istaraatiijiyadeed ee 2026 ilaa 2030-ka. Qorshahan wuxuu ka dhashay qiimeyn lagu sameeyey guulihii, caqabadihii iyo casharadii laga bartay qorshihii 2021-kii ilaa 2025-kii.
Iyadoo sidoo kale la magacaabay guddiga xeerbeegtida oo Soomaaliya ay qayb ka tahay, taa oo muujinaysa in xoogga la saarayo xalinta khilaafaadka hab nabadeed iyo wadahadal.
Inaan iskaashi u beddelno dirirta iyo loolanka. Wuu nagu filan yahay, khayraadka ku jiraana way naga badan yihiin. Caqabadaha waaweyn ee na haystana inaan wada hadal ku xallinno, islamarkaana annagoo adeegsanayna maahmaahda Afrika ama xikmadda Afrika ee ah in lagu xalliyo dhibaatada Afrika Afrika gudaheeda.
Soomaaliya oo martigelinaysay shirka waxay si cad u muujisay heerka sare ee hoggaaminta ay ku leedahay howlaha ciidamada rigliga ah ee Bariga Afrika. Ugu dambaynna, Wasiir Fiqi waxa uu guddoonka ku wareejiyey dalka Uganda. Tani ma ahayn keliya xil wareejin, balse waxay ahayd markhaati cad oo muujinaysa horumarka dalka uu gaaray, amniga la xaqiijiyey, kalsoonida weyn iyo tixgelinta ay dowladaha gobolka u hayaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraheenna oo galabta nagu karaameeyey inuu halkan nagala soo qayb galo munaasabadda xiritaanka, annaguna aan ku wareejinaynay shir guddoonka Uganda. Waxaan rabaa marka koowaad inaan dowladda Uganda ugu hambalyeeyo xilka cusub ee sannada soo socota shir guddoonka gobolka Bariga Afrika.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa si rasmi ah u soo xiray kalfadhiga 35aad, isagoo bogaadiyey dhammaan ka qaybgalayaasha dooddii miradhalka ahayd ee horumarinta nabadda iyo amniga Bariga Afrika.
Your presence in Somalia is both symbolic and meaningful. It reflects progress that our country has made and the confidence of the region in Somalia's continued journey towards peace, stability, and recovery.
Soomaaliya waxay si guul leh u soo gebagabaysay kalfadhiyada 34aad iyo 35aad ee EASA, kuwaa oo sannad gudihiisa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guulahan waa astaan u taagan horumarka diblomaasiyadeed, guul amni iyo hoggaaminta Soomaaliya ee nabadda Bariga Afrika.